Waa ogaa inaa cunto jecesha, waa ogaa inaa wax walba ay tahay, laakiin sabab adi ani anoo kula soo balamay oo ku dhahay ninkaasaa xiray, ninkaas sidaasuu ii galay oo wax walba aa kuu sheegay, inaa adi imaato ani i xirtay, haddana kaaga sii daran waxaas waxba iiga sii daran. Meesha waaba ka dhacoyaa. Sugba bisinka, si fiican u fadhiista, ciilkaaga ahay. No, saana u fadhiisanaa, no, saana u fadhiisanaa, ciilkaaga ahay, iga dhamaa. Waxaaba taas iiga sii daran, waaba isoo xirta, xabsigii ay keentay. Ta igu dhigtay horta ma ogtahay?
Waa la socdaa.
3 days aa cunto isiin weysay. Can you imagine?
Waa la socdaa.
Anigana maqaaxideeda inaan ku keeno, aan cunto kugu daldali jiray, gurigayga ku keeni jiray, wax rabtaa ku siin jiray. Horta hal ka mid iga dhaadhici, ninkaas maad aqoon umaada laheene, see ku baratay? Sideen anigii kula balamo ninkaas xer ku dhahay, si ani ii xirtay?
Kow, ninkaas jabartaan loodan isku xiriiriyay.
Waa jabarti.
Jabartii aan isku xiriiriyay.
Yaa lahaa jabarti?
Jabartii mataqaanid?
Ma aqaan, yaa lahaa? Oo ninka maqaaxidan kala wareegaya.
Kala wareegaysa kaasaa soo diray. Wuxuu dhahay ninkaas nin qofaan kuu soo diray, ninkaas caawi.
Sug, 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 yaan wacaa. Xasuu telefoon muu qaban talo? Xasuu inuu telefoon qabto waay maaha.
Mimi sina nguvu, mimi sina uwezo.
Abow.
Calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bani aroos, asalaamu calaykum.
WhatsApp wax kugu soo dira buani aruusiya ii soo qori. War maxaa eedeen?
Waa fiicanna, alxamdulilah, see tihiin?
Ilaahay mahadiis. Niyow, maxaa ii soo wacaynin?
Niyo, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Allah kaalaa hab ku sii hadee.
Waxaan kaaga soo hambalyaynahay kabtaas iyo qoro hindi, qoro hindi.
Quraan hindidayni.
Qoro hindidaynaan kaaga soo hambalyay.
Niyow, maxaa rab inaa arooskay imaataba?
Niyo, saan soo ordayaan imaana.
Ma soo dhaqsani?
Waxaan soo dhaqsana, hadloodan joogaa.
Aha.
Waxaan soo dhaqsana, abu.
Ninkan asaga wuu imaaday, caawis uu imaaday, dhibkiisu ii sheegtay. Xataa wuxuu ii sheegay warkaa uu meesha soo gelay dareena saas iyo saan saas yeeshay. Ani markii dambe lacaguu ii sheegay, lacaguu ii sheegay.
Soo ani lacag kuma siinin.
Dhigayso kow, lacaguu ii sheegay, lacagta uu ii sheegay laba jabaarkaa taada ahayd, xataa saddex jabaar, afar, shan jabaar ay ahayd.
Lacagta isugu siiya shan jabaar ahayd.
500.
Ma anay soo wacatid Ma anay soo wacatid, boqolaan waxaa kusii lahaa 10 boqolaa kusii lahaa haddaan raba.
500 ahayd. Maya, markaa haddana markaasna waa taqaanaya shaydaan qof uu qaaday, shaydaan ay qaaday.
Oo kadib-
Lacagtii aan fiiriyey, 500, 200. An waxaan dhahay de meesha lacagta u badan taha al raacaa.
Hor teleefonkaaga silentiga saar, 24 hours soo qaqaylinaya. Laakiin ani hal mid ay ila tahay, ani waa ku oga horta adina ibliis aad tahay. Horaan waxaa loo dhahay mataqaana ay si kastoo loo daahiriyo daahir ma noqdo. Aniga shalay waa kugu imaada meeshaada, waxaan ku dhahay waxaa tahay sheegaa, siraa kaa haya, just waa isjilcinaysaa. I know ani taas fiiri.
Ma, abay sir Maaha, Abay sir maaha.
Alo. Halo. Hadda isoo fiiri.
Haya.
Ani waa ku aqaanaa daneystaa kan ugu weyn adduunka ugu gaagiistar, ani waa adi waay, ma fahamti? Anigaa shan far isii dheer tahay.
Dhaqso hadda niyow, qaalmana si fiican qof ooga soo ta kowdhe.
Gabar, gabar iyo subag aan ku leeyahay.
Ha.
Gabar iyo subag, wiil iyo buskud.
Hay.
Insha Allah waxaa la dhihi jiray, ii sheeg, gabadhaana magacana u bixina, waxaa loo bixina Subago.
Subagoy.
Gabadh dhashay islaamta iigu sheeg.
Niyow, maxaa islahay ninkan nuu ku nici kowdhe?
Wow.
Abi baa jeceshaba.
Laakiin ku jeclaan waa.
Hay, iigu sheeg Suleymaan iyo ku dicid.
Insha Allah waa lagugu sheega Barabaaw iyo
Barabaa iga dhaaf dalkiis mari, hadhow aan ku saawaca.
Ayaa buu macaan oo hambalyo.
Haye abi.
Anyway, hadda adi sirtaa kaa haya diiday inaan sheego oo aad tago shaqadaada lagaa cancel. I know ani xataa calaacalka xal oo kugu calaacal iigumaada keenin.
Hadda wax kale, hadda qof xumaan ahaan lahay an hadda fiir, sirta meela gaarsiin karta ma lahanba, ma garata? Nina askari waxaa ahoo hadda oo laga dambeeyaba.
Ma ogid meel.
Askarina waxaa le qalad hadduu galo qaladkiisaa loo saxaa, ma garata? Kuwa calaa xaal.
Anyway, hadda Hadda maxaa cabee haddii saaxiibtinimadeena ebelba askari saaxiib ma gala, laakiin ani walaalkaya tahay, saaxiibkaya tahay, laakiin lacag si kastoo qof lacag kuu siiyo ku xisaabta lacagtaas laba jibaarkeedana aan ku siin karo.
Diyaar fiir.
Suureer oo.
See tihiin?
Waa fiicanay, seeta?
Ilaahay mahadis. Magaaladana qarqar ma shaqo ku dhiga baryaan.
Adi fanaana gacmiga maxaa soo qaaday inuu qabow jiro ogtahay?
Aala dhaqay mani kala xaware.
Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegaa arrintii aan kula imaanayo xaqiiqay noqotay. Ani adiga laga hadlayo guurkeena in nuskee dar ayaa la rabaa.
Anaalaan kuu sheego.
Haye.
Ani waalidkey lama hadlin.
Haye.
Waxaasna afaariis ma gelin, sababtoo ma kasi teleefoonya ma arkaas labada ukax ii kala saaran. Arooskeygan ku mashquulsan dadka looga yeeri lahaay, suu ku dhici lahaay.
Had maxaa mace Doni B telefon ma qabanay? Suldaan waa inaa WhatsApp ka bacdaa, WhatsAppna ma igu jiro data.
Suldaan iyo Dooni B ma kuu dirsan? Aniga hooyadaa la hadalay, wax ka dhaadhiciyaan ku dhahay. Maxaa Dooni B iyo Suldaan iyo arooskey, arooska maxaa
Ani arooskeen ku mashquulsan yahay, ani kuma rabi. Maxaa?
Ana waa ku rabaa, maa ku dhahdi.
Halaan kuu sheego.
Allah.
Waan ku arkay saa igu san ma jir hayso sida deeq doorey arkay. Waa i rabtaa umalay anaa xaaska labaad miyay noqoni?
War xaas labaad Adi aniga ma kula dhalan miya adi?
Because mid waan hay, moogta. Hadda maxaan samayn hadde?
Ani maalin hore markan iska dambeysa waxaan ku iri hooyo u tag, la hadal, because arrintan soo hubso hadday yacni sax tahay, hooyo la hadalaan ku dhahay.
Arrin waa sax, way jirta.
Ee hadday jirto marka adaaba ninka ragga ahaay inaa hooyo u tagtaad ku tiraahid hooyo aniga waan guursan rabaa, gabar baan rabaa, gabadhan walaashay ma rabo, maxaad u dhihi weyde?
Anaadaan kuuleyba.
He, ani maxaa iile? Ani maa warka kula imaada? Adi hooyo waa og tahay.
Adigu warka maa rab mise jawaabaa rabta?
Hadda maxaa hadda calacala ka soo qaad.
Assalaamu calaykum.
Allah.
Qof duhur tukanaya sunna muu ka fikiri? Duhuraaba salaad ku jirtaa, sunna saa uga fikiri? Ani aroosaan ku jir, naa kale saa uga fikiri?
Haye bis, diyaar. Ani iga fikir ma ku dhihin hadda, laakiin guurkan hor istaagaa ku dhahay.
Adi bedelka Aad meelaan kuu qorsheeyaba.
Adi wax fahanyaa? Adi wax fahan, adi waa taqaana aniga ninkaan la socdo.
Horta i dhegeyso. Ani maanta arrimaha maqaaxida oo dhan way iga soo idlaadeen. Horta arrintaa maqaaxida, horta ma ogtahay barbaleen badan inay igu haysay, fikir habeenka xitaa waa ka seexan waaye. Laakiin hadda alxamdulilah maraaqdeyga gacantaa ku haystaa, maqaaxida dhan meeshasa iga istaagtay. Arrinteeda jaceylka waa hadda inaa usoo kaba gashtaa. Mideeda kaleeto, wejigayga saxda ahna hadduu bilaabanaa, dareentii hore iyo dareenta maqaaxida kadaba ordeysa iyo dareenta saan ahayd, waxaas dhan waa dhammaaday.
Jecelka.
Ma fahantay? Hadda iyo dareen cusub. Ma fahantay? Waxaa sameyn rabo waad arki, waa wax adduunka taariikhaha lagu qori doono. Dadda ana sameyn doono waa mid taariikhda lagu qori doono, aan la iloobi doonin. Mideeda kaleeto, muu malaynaya inaa mar kale i khiyaami doonto?
Maya, taas waa kaa ballan qaaday.
Soo maaha?
Khiyaanin.
Far alla fartaa qoro waa kula jirtaa, dhabalna waa leedahay.
Diyaar, diyaar waa.
Ma fahantay?
Aan horta been kuu sheegaa.
Ciidooyaana waad og tahay, maxaa marka?
Haddaana adi fiir.
Markay dhehaysa ma guursanaa iyo Maxaa adi?
Adi fiir, dhegeyso. Waxa kuwaal haya maxay?
Waa ush.
Saaxiibtee soo ma aqaantid?
Aniga ninkaasaa rabaa inaa weynin de. Adiga se adig ninaa taa waa guursan kartaa, moogta xur baa taa, waa daaratid xitaa waxaa dhihi kartaa, laakiin aniga waalidka inaa kormeed aan diidanahay. Farxan waxaan rabaa, waa ku faraxsana waalidka igu faraxsan inaan guursado. Maxaa adi marka aa iskaa dhigaysaa nin adi yani lagu rabo oo xaas labaad mii naqanaysa? Maxaa ka keenaya?
Ma waan ku arkaya saa dhadhaxaasa moogta.
Adi calaa kulli xaal fiiri.
Ani adi isma guursanayno.
Malaha anaa rabo guurkaada.
Hadda fir, adi ani maxaan ku qorshaynahay?
Ani talaan kuula imaaday inaa wax ila yani waxay arrinta ani adiga ku jirnaa soo maaha.
Markaas. Fiiri. Best manyaashe baan qore waa Toronto, Cabdiyeynagey, Faysalo, Cabdihaajir iyo Suleymaan Gongoriyow. Toddobabax adaa ku qoran markan cadna.
Waxaan kuu sheego, labo dambi ayaa ku dhibi doonaan ama laba shay ayaa ku dhibi doonaan.
Maxaa waaye?
Midkooda waxaa waaye keeska dowladda, maqaayadaas dowladda gacanta kula jirto kow.
Dowladda adaa dhankiisa ii jirta Soomaaliya.
Ma ahan, ani weli awood badan yahay.
Adna maxaa ilaad waalidkaa u tagay guurka hadal, maxaa kaa qaldan?
Ee ka hadal ma ku dhihin de, yani ka hor istaag baan ku dhahay. Adig waxa iskaa qaldan.
Haddaan istaag arooska yaa diyaarin? Anisa meel u istaag waalidkee
Marka waxaan dhamaynaa diyaarinayna, anaa kula diyaarinayo. Aniga adiga Farxaan waa wada diyaarinaynaa.
Adiga Farxaan arooskii diyaariya inigna anna kana inka diyaariya.
See u diyaarinayo? Waalidka wax uma sheegin ilaa hadda aniga Farxaan inay wax naga dhexeeyaan.
Amba waalidkee uma sheegin gabar inaa ana aroos galhayo in maxaan rabaa inaan surprise oga dhigo.
Waalidka ugu sheegin yaa gabar kuu doonaya adi?
Ani waalidkay way og yihiin because maxaan ogyahay makasi.
Ee hadda midheyna qof ma ogo.
Qoftan iga baxsanayso ani.
Hayaa kuu doonay?
Gabadha.
Ha.
Anaa doonte.
He, waalid ma lagu weydiinin?
Adaa dhankiisa ii jirta soo maahan?
Bis.
Kama walwalayo.
Dowladda anaa kuu xalinaya walwal dham dhannan hasku ah maskaxda ma gelin. Mid labaad waxaa waa abwaanka.
Abwaanka?
Abwaanka.
Oo abwaanka dhan maskaxdee uu ka baxsanaa, odayga xunka ahaa.
Uu ka baxsanaa.
Muxuu sameeyey?
Labaad, duraada uu imaaday keesoo qortay walaalka ku saabsan oo inuu rabo inuu dilo.
Ani waalidka aabba unaan kala tashana, soo ma fahmin? Aabbana daraad WhatsAppaan ugu diray, soo ma arkaysid sawirka gabadhaas uu suu ordaa profile u saarta dhiiqaan far u gelay naftarkiisa.
Ada wax makuu sheegaa? Hooyo la hadal, la hadal. Calaa kulli xaal arooskan waa gadaalan ka xalinaynaa.
Adi saata dababax iga bixina falkeed gal, midda kale soo bax bal meesha qabo.
Diyaar anaa todoba kaa bixin. Ani Farxaana sugaa nagata kuma raacayna. War wartoosa ma nol imaanaysaa?
Farxaan asugi.
Ha, maxaa ku qosli?
Maalinta ani ila kulmi Farxaan la kulmi qasab. Maxay noqotay masaajid iyo salli saana isku daba socon.
No, de.
Igu salaam seedigay.
Hor salaamaan ila.
Maxaa ku dhexdaa ha raadsado khamiis weyn kuwa Nigerian Aan ku dardari mase ii banaa meesha.
Horta iga kacbo.
Haa, waxaan dhaaraamahan ku daba ordaan maxay ahayd?
Oo dhaaf.
Farxaan igu salaam balniyo. Qamiis soo raadsan kuwa Nigeria.
Ana hadda waa kuu sheegay ani.
Ma garat, talabada waxaa waa abwaanka.
Ab oo abwaanka dhab maskaxdeeda wuu ka baxsanaa. Muxuu sameeyey laakiin abwaanka?
Kees waxaa kees oo keen maalin dhaweyd. Oo ninka nagu saabsan.
Kiis oo Oo maxaa waaye?
Oo ninka nagu saabsan waa qanto wax baan ku samaysan.
War ani ma ku sameynine dee, ani waa dad wax ma ku sameynin baa, laakiin hadda saxda, wixii saxda hadda samey rabaa. Anyway, dhegeyso.
Laba shay bis iska ilaali.
Iyo warseetaa.
Seete qurux.
Ma fiican tahay?
Caafimaad.
Xaaladaada?
Kheer.
Way maadsama.
Ah, soo gal.
Ma xamso degeysid?
May. Ii waran.
Oo fiicanaa, see tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Markaa kale.
Maasha Allah. Akhbaar baan kaa sugaya.
Haddii lagu arkabo.
Telefoon aad igu sheegto waa diiday. Ilaa aan ku arkaa ilaa ii imaata.
Oo arrintan Madaxayba ka xanuuntaba, teleefon maba aan saa u maqal ilaa hadda maba seexanabo, laakiin arrintu xaqiiqa waa.
Xaqiiqa waa sidee?
Sax waaye arrinta soo shalay yani malaan u malaynayna inay tahay beesmaha.
Sax.
Waan malaynaynay, laakiin hadda xaqiiq waa because waan maqlay inay xaqiiq tahay ani shaata Maxamedey inuu rabo in laiska siiyo.
Horta i dhegeyso.
Haye.
Ninka abwaanka la dhahaayo arrintiisa anigu daa, ma fahantay?
Sax. Haya.
Odagaas ani galaas biyo uma kabanayo. Hal midna waa ku sheegaya. Kiiskaas yaalo, maxaa la dhihi jiray, stationka sidaa ku baabi'ileed waa baabi'inaysaa. Wax alla waxaa rabtan anaa ku siinaayo.
Diyaar waa.
Ma fahantay?
Diyaar waa.
Adiga ahaaw ay ii joogo xabsigaas, okay?
Laakiin ay haga dhigan.
Adiga dhegeyso.
Maya.
Farteeda waxaan ku qoro unbaa qoraysaa, ma fahantay? Adi shalay buraala haddaa ahayd, laakiin maanta ani eygeyga tahay, okay?
Hadday saas tahay hadda bis de waxaa bashan kala bedelana.
Xisaabta ku Okay, wax ma u baahnid marka dee. Hay, hor iska baxay. Ana waa helaa qof kale ii shaqeeya.
Hadda waxaa laga yaabaa lama taliyo, lama taliyo.
Adiga dhegeyso.
Maha laakiin
Qof ani ii shaqeeya waa helaa, okay?
Waa hubsataa?
Yaa, waan soo hubsaday. Marka maxay xalay madaxa igu xanuunaya arrintan.
Aba malaha.
Walaa waa ka cabsanaya.
Se u xaqiijisan marka? Mise maa kula hadla?
Wuu ii sheegay dee.
Kadib?
Yani mar waa ku celi waayo be.
Waa aamustee?
Waa ilaa inta uma sheegin.
Aamusnaan dee in la dhaho waa yes oo kale.
No, yes ma dhihin.
Ama aamusnaanta gabdhaha waxay ka turjumaysaa la dhahaa.
Waaba naxayba marka.
Aqbal.
Allah.
Sidaas u qaada.
Adiga iga sii nixinin dee. Ninkii shaata ahayne waa saaray. Wuxuu iska soo jaray xaas labaad ma ii naqanaysaa. As dhan wixiis ciyaar waaybo. Dhib ma
Dhib ma laha. Shataa way soo wacay. Aroos wax buu qaban qaabinayo dhahay. Marka haddii arooskiisa uu dhaco, arrintu waa xal halkaasuu ku bilaabo. Ma fahmi? So arooskiisaan dedejinaynaa.
Inuu Inuu dhici waa malaga yaabo.
May, arooskiisaan dedejinaynaa.
Okay.
Isagana uu aroosaynaa gabadha uu rabo. Kadib xaas labaad ma noqoni kartid.
Adiga naftarkaaga aabo intaasoo dhan aaba la shaqaynaysa, maxaa wax walba u sheegaysaa?
I dhegeyso, i dhegeyso. Okay, adiga waxaa tahay ani jaajuus ii shaqeeyo, soo maha?
Ma waxaa tahay jeexayaa tahay dheh.
Jeexayga ma tiijinaa ku dilay. Horta i dhegeyso, aan horta adiga kuma aaminayay, ma fahantay? Because ninka shalay xabsiga igeeyaatay, sifa ani kuu aamino, kalsoonideeda inaa usoo ceshato ma rabtaa?
Sax, diyaara u ahay, waxaa rabta i dheh.
I dhegeyso, kiiska meeshaas yaal waa tirtiraysaa.
Diyaar waa.
Kiiska naftigiisa abwaanka ku gidinay, ma fahantay?
Abaan ku diraa.
Ha, isaga naftigiisa ku gidinay.
Meeqa saacaad?
Hal midna waa kaa rabaa. Ninkaas waxaa rabaa inaa ii balamisid.
Abwaanka?
Ofiiskaaga, haa, inaa ugu imaado. Haddana waa iska bixi kartaa.
Diyaar waa.
Okay, good luck.
Laakiin Ogow, ogow, waxaan noqonay laba qof oo laba jeex isku dhejiyo hadda noqonayna.
I dhegeyso.
Mar dambana-
Laba jeex ma noqonayna. Aniga ogta arrintaa u socdo, laakiinse adi shaqaalahaygaa tahay, mar walbeedsana ogsoonaaw, khayaano dambe haddaa ii keentid, adi waa lagu weynaa.
Adina weli khiyaano dhinaca lacagta.
Ka fuqday gacanteeda.
Dhinaca kalena waa taqaanaa.
Ka fuqday gacanteeda aga, waa bixi kartaa, albaabkuu furan yahay. Baaqiyga waa
Way tahay, waa lagu quraxsan yihiin aniga u sheego, ma garatay? Waxaa jira dhaqan iyo kii kala jira marka.
Xitaa fikrad ada fiiri Fikrad xitaa ma kugu soo dhici weysa kaala aabaan wada tagnay maxaa la keenay hadda arrintan inta aga baxsan aniga waa cabsanaya.
Doonisti iyo kii kale in laga bilaabo. Waa u tagaynaa aabbo inaan waa isgaranaynaa maogta ni asaga barasho kale ma noo dhimo laakiin aniga zaaid zaaid aan iskugu dhowna.
Fiiri, laakiin, waa isku fiicantihiin soo
Marka waxaa ka walwalin maya arrinta hadda xalku wuxuu ku jiraa in Maxamed isaga aan arooskiisa dedejinno, isaga aan u guurino, kadib sheekadu way sahlan tahay, way furfurmaysaa, ma garatay? Ani adi kadib markaas aan qorshayno waxayna sama.
Haa, khayr Allah ka dhiga mugu waa yaabanahay.
Waxbaa ka walwalin saa.
Okay.
Waan bixaynaa.
Okay, xaafadda hore isii geynaysaa.
Waxay tiri 2 milyan aan ka qaba nukuyo hadda iidda haddaan nahay daro kolley 200 aad 2 milyan u malay waa nin waalane yare oy gabar oy gabar se waxay saad iigu soo fiirinaysaa waxaa soo ma anigaa waalan mase idaa waalan? War ma waalin annaga weligayna ma waalanin.
Ufifu dhagafu sasa na rombosa.
Sate.
Haa.
Xaalada?
Fiican.
Waxaa baa teelaha ku fadhiisiyey.
Waa nisan hayaa.
Laakiin adi jawaab kaa sugaya, jawaabta ah.
Haa yaaqay mashquul iska imaaday, mashquul adduun, ciid iyo qabow Nairobi, laakiin insha Allah adi jawaabtaa waa anaataan kasoo fikira weli marka.
Hee, jawaab oo aad iisi fiiri WhatsApp ay igu soo sheegi kartaa, kol caadi ay igu soo wici kartaa. Maxaa iska galay iidda iyo maxaa la dhihi jiray jawaabta aan ku weydiiyey?
Hadda waxaa wax oo ma aha aan iska WhatsApp Ma saasa dhihin, jawaabta maxaa waay makasi wax weyn waay ma ogta waxa WhatsApp iskaaga jawaabaya ma waxaan.
Mise ma rabtid inaa iiga jawaabtid? Hadda ma iiga jawaabtid marka hadda isla joognaa.
Ma hadda hadlaga ma jaabi karayo mar.
Mideeda kale wax ku weydiiye. Maxaa meesha fadhisaa aaw shaqadii?
Qof maqaayad iskale oo warkaayan maxaa maanta axad soo maha?
Oo war ana axad iyo maxaa la jira waaw ma aan in Okay, dhib ma laha, laakiin ku weydii maalmaha maqaaxida ma imaanine buraala mar kale muu kugu soo noqday?
War ilaa. May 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 may. Kaana aniga ninkaas ma rabna mog maqaayad mu imaana marka mar dambe uu kusoo laabanin.
Waxaa rabay inaan kuu sheego horta haddaaba ku arko waaba alxamdulilah kodhe.
Ah, alxamdulilah.
Maxamed, waxaa rabay gabar walaasha, gabar saaxiibadeeda aroosooso arooska hadaa dad like lamaan lamaana la isku raacayo, dad walaaltinimo haddaa isku raacna ka hor ani adi.
Aroos ah?
Haa, aroos gabar saaxiiba aan waayo la aroosooyo, marka waxaa rabay marka inaan israacno.
Ya sug sug, yaabay gabar?
Ada gabadha ma taqaanid, maxaa ka rabtaa? Laakiin iska daa, gabar aqoon u leedaha ma ahane, gabar aniga iyo saaxiibanaha waayo kow dheh. Mideeda kaleeto waxaa rabay inaa i raacid, gabar haddaa i raacdid.
Goormuu dhac aroos?
Waa adi fiir waxas dhan maxaa anaa kuusoo sheegaya, laakiin adi ma i raacay haa oo maya?
War ilaa.
Waxaan hadhowti waxaa kuusoo diraa sawiro suudkaa rabta ka baxso meelaan usii daahaya waa degdegsanahe soo wicina caawo.
Aroos Nairobi muu ka dhici?
Nairobi ka dhaca haa, marka inaan israacno waaye. Okay, suudkaa rabta dooqo, lacagta u noqdaa ka walwali.
Ma shaqaa dhacday abi?
Marka maxaa jira maanta intaa iigu wacdeen?
Maanta meeshan aan kugu marti qaade waxaa u baahnaa inaan waqti qaadano, wada hadalno oo dad runta de laga hadla. Ani mogta waa maalintan aan kuu sheegay inaan ku gadgaadaya.
Maalintaas waaba iga yaabis horta ay soo xasuusin bal maalintaase.
Marka maanta meeshan casuumaadan oo fadhigan quruxda badan, jawigan saa u qurux badan, waxaan rabaa inaan ma aragtay qalbigaaga kusoo jiito.
Horta qalbigayga soo jiidashadiisa saas oo dhan uma fududee. Waxaan ku weydiinaa adiga macnihii meeshaan maa degan tahay?
Wallaahi run ahaantii horta waxaa la dhahay Soomaali waxay ku mahmaahday.
Sorry, anaa laysoo wacaya.
Ma fiicno hal in bacaad lagu liso, ma garat?
Soomaali waxay ku maamaadan hal bacaad lagu liso.
Ma fiicno, ma garatay?
Okay, he.
Marka meeshan waan ku cusubahay, waxaan joogaa 2 usbuuc baa hadda joogaa. Waxaan rabay qof oo mataqaanaaye inaan intaan isfahno magaaladana iga qabto oo meeshan aan isku baranno.
Si fiicanna ii soo dhaweeyey.
Adii meeshaan maxaa u imaatay? Maxaa ahaa like hadafkaaga adi?
Waxaan Hadafkayga koowaad wuxuu ahaa meeshan aan u imaaday aroos.
Inaa aroostid?
Haa, mid saaxiibana.
Adi inaa aroostida?
Haa, maya, inaan ani mid saaxiibana i casuumay inaan arooskiisa ka qayb galo, ma fahanti? Marka aroosna waan u imaaday, adigna meeshaan kugu bartay, laakiin cid kaloo maanta inta iga horeysa ma lahan. Baaga yarka waxaan wata una igu jirta labada surwaal iyo kii kale, ma taqaanaa?
Maya, dhib ma lahan abuu, horta soo dhawaaw. Ani wiil walaalkay aa tahay horta. So maxaa la dhihi jiray, tabarasho horteedna hayna cinaan le, soo ma fahmin?
Ah.
Anyway, dhib ma lahan, arooska u imaatay, waxaa u imaatay iska dhameyso. Marka inaa baxdid ma jeceshahay ama noqotid?
Maya, waan inaan iska laabto unbay noqoni haddaan meesha aan fahmi waayo, laakiin haddaan helo qof oo mataqaanaa si fiican ii soo dhawaysto, inaan ka tegaynaa hubaa.